Fadeexad weyn baa ka dhacday shirkaas, laakiinse uun fariintii la rabayna oo na waa loo soo dhiibay. Marka haddaan Kambaala tagno iyo haddaan Xalana tagno lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, wax oo farqiga u dhexeeya ma jiraan. Kambaala waxa weeye waxay u ahayd mana laga yeelin madaxweynuhu warkuu soo jeediyey, taas laftigeeda iyadana.
Dabcan dowladda hadda sida muuqata waxay la timaaday fikrad ka duwan taasi, in Soomaaliya dhexdeeda ay siyaasadda ka tashato, dimuqraadiyad la gaaro, taas ayay dowladdu wadaa. Adiga fikrad aan ahayn in dabcan wadamada shisheeye ay Soomaaliya soo farageliyaan siyaasadooda ma haysaa?
Maanta asagii baa laga cararaya, waayo 2 sano oo kaamila ayuu wuxuu dheg jalaq u siin la'yahay baaqii adduunka ka soo baxayey. Soomaaliya waa dal ku jira qodobka ama cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay oo ah dal khatar ku ah adduunka, khatarna ku ah dalalka deriska.
Markaan ka nimaano Qaramada Midoobey, adiga ma aaminsan tahay Soomaaliya in dunida khatar ay ku tahay? Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi ku salaysan xaaladaha siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale shirkii kusoo gabagaboomay 31-dii bishii Julaayo magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ee looga hadlayay mustaqbalka ciidamada AUSSOM. Waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalaysay hadalhayn xoogan, maadaama uu sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in siyaasadda waddanka la farageliyo, islamarkaasna lagu daro warmurtiyeedka shirka Kampala. Haddaba hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay? Sidoo kalena warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi Kampala si guud ayaynu ugu gorfeyn doonaa. Waraysigan waxaa marti igu ah oo aan aada ugu mahad celinaya Doctor Maxamuud Maxamed Culuso oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ahna qoraa iyo siyaasi wax ka faalooda xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Aalada Zoomka iyo si toosa dalkaasi Maraykanka kaga jira. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Doctor Culuso. Marka xigta, maxaa kaga baxay warmurtiyeedkii shirka Kampala?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdalle, adiga iyo howlwadeennada SMS iyo dhammaan intana dhegaysanaysa iyo intana dhegaysan doontaba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u gudbo su'aasha, runtii shirka Kambaale ka dhacay wuxuu ujeeddadiisu iyo hadafkiisa ahaa iyo ciwaankiisuba ahay sidii maaragtay loo badbaadin lahay dowladnimada Soomaaliya. Cinwaanna waxaa looga dhigay luqadda Ingiriiska marka la yidhaahdo "To sustain stabilization of Somalia" ayaa ahayd, in ah xasilinta iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya ayaa ujeeddadiisu ahayd. Arrintaasuna runtii waxay ka dhalatay, ay bilaabatay walwalkeedii ee aad u kordhay. Wuxuu aad u kordhay kadib markii wakiilka dowladda Maraykanka uu warqad u qoray mataqaanaa madaxda Midowga Africa, uu leeyahay dowladda Maraykanka laga ugu dambeyn 2026-da bisha Disembar dhammaadkeeda ayay joojin doontaa wax alla wixii taageero iyo la siin jiray ciidamada dowladaha mataqaanaa ka jooga Africa Soomaaliya. Sidaas darteed dowladda Maraykankuna waxay caawini jirtay runtii, ama ha ahaato raashin, maaragtay rasaas, wixii dhimasho iyo dhaawac la xiriira, gaadiidka, dhaqdhaqaaqa, wixii loo baahdo dhan oo tababara, waxaasoo dhan waxaa bixinayay dowladda Maraykanka. Runtii howlahan hadde waxay socdeen ilaa 2007-dii, gaar ahaanna waxaa aad loo xoojiyey 2012-kii markii dowladdii laga baxay waktigii kala guurka ama kumeelgaarka, loona gudbay dowladdii rasmiga, nidaamkii rasmiga ahay. Marka arrintaas walwal badanay dhalisay, mataqaanaa shirar badana Addis Ababa lagu qabtay. Ugu dambayntiina saddex shir ayaa waxaa iskaga daba xigay, 29-kii, 30-kii iyo 31-kii lagu qabtay magaalada Kampala, dalka Uganda, oo ah dowladda ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, muddo dheerna joogay. Runtii dadaal badan iyo dhaawac badanna ka soo gaaray xoreynta magaaladan Muqdisho iyo dowlad iyo Shabeellada Hooseba inta badan. Marka runtii waxaan isleeyahay, mar haddii ujeeddada shirka iyo ciwaankiisu uu ahaay badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed, ma garanayo meesha uu ka keenay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaaday inaan la faragelin maaragtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waayo haddee waxay ahayd arrin fadeexa si maaragtay qayaxan ama adigu maaragtay uu shirka dhexdiisa kalimaadka uu ka jeediyey ma ahayn kuwa ku habboonaay. Waxaanan qabaa waxay sii xoojinaysay fikirkii laga qabay oo ahay mar hadduu ku xadgudbay muddaxileedkiisu dhammaaday, weli uu madaxweynenimo sheeganayo, haddana taasay adigu waxay xoojinaysaa inuu mar kastaba uusan dan ka lahaynba dadaalka iyo gurmadka loogu jiro maslaxadda Soomaaliyeed. Hadalku uu yidhina hadda wax weyn lagama soo qaadin. Runtii waxay ku qoran tahay qodobka saddexaad marka la fiiriyo, iyo haddaanan adigu maaragtay ama waxaan filayaaba qodobka labaad ee warmutiyeedka ayaaba waxay ku qoran tahay inay lagama maarmaan tahay in la helo dowlad mid ah, heshiis ah, maaragtay wadajir ah oo dalka maaragtay dadweynuhu ku kalsoon yahay, si loo waajaho arrimaha la xiriira la dagaalanka mataqaanaa Shabaab iyo waxyaabaha kale iyo xasilintii dalka. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd runtii fadeexad aad u weyn arrintaas. Warmurtiyeedkuna runtii wuxuu ahay mid lamida midkii ka soo baxay 25-kii Abril 2025-tii. Mar kastana waxaa hoosta laga xariiqayay wax kastaoo la qabanayo inay asaas u yihiin midnimada iyo heshiis Soomaali dhexdeeda. Waa nasiib darro madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, isagoo slogankiisii ugu horreeyey oo ahay Soomaali heshiisa iyo muxuu ahay oo la heshiisa adduunka, in maanta ay marayso in asagii lagu boorinayo in Soomaali ay heshiiso, iska badaa inuu la heshiiyo dowladihii adiga mataqaanaa dibadda ahayd. Marka waxaan isleeyahay dhaawac weyn baa ka soo dhacay, ayaa fadeexad weyn baa ka dhacday shirkaas, laakiinse uun fariintii la rabayna oo na waa loo soo dhiibay. Waxaan rajaynayaa waxa weeye inaan wakhti kale uusan ku lumin arrimo kale ee uu abbaaro tilmaamaha iyo waxa ku qoran warmurtiyeedka wax ka qabashadooda.
Dabcan Doctor Culusow, waa markii ugu horeysay dowladda Soomaaliyeed ay si cad shir ay kaga qayb galayso dalka dibaddiisa u diido in faragelin siyaasadeed ay dhacdo oo dibadda ah. Tallaabadaas miyaan lagu tilmaami karin tallaabo lagu xaqiijinayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed? Taas miyaysan kuu muuqan, aqoon-yahan?
Nasiib dar, horta waxaan isleeyahay fikirkaas hadda aad ka hadlayso wuxuu bilowday, aad u malaynaysaa, markii waddanka laga eriyey ninkii Qaramada Midoobay u joogi jiray, maaragtay muddo mataqaanaa muddadii ama dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana waxaan isleeyahay waa fikrad dhaawacday dowladnimadii Soomaaliyeed oo si xun loo fahamsan yahay. Laga bilaabo marka aan wixii hore oo dhan ka soo tagno, laga bilaabo 2012-kii ilaa haddeertaan, go'aamada ka soo baxaa muxuu ahay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, iyo go'aamada ka soo baxaa Midowga Afrika iyo kuwa Carabta iyo dhammaan dowladaha safiirada u joogaan Soomaaliya, kulligood waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu maaragtay taageeraa, lagu booriyaa inay gaaraan isku filnaan dowladeed oo dowlad mataqaanaa lugaheeda ku taagan. Karaamada iyo sharafta dowladnimada waxaa la gaaraa marka aad dalkaada gudihiisa ammaankiisa aa hanato, difaaciisa dibadda aa hanato, dalku uu heshiis yahay, xasiloon yahay, dhaqaalahaadu adigu haddaad ugu liidato 75% aad isbixin karto. Markaas ayaa la yidhaahdaa waddanku siyaasaddiisa iyo madax bannaanidiisa gudaha iyo dibadda waa weydiisan karaa. Soomaaliya waa dal ku jira qodobka ama cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay oo ah dal khatar ku ah adduunka, khatarna ku ah dalalka deriska, waana midda keentay ciidamo 22,000 oo askara gaaraysa in dalka la keeno, kuwaasoo ilaa maantana ay ku dambeeyaan, muxuu ahay, marka la yidhaahdo 19 sano kabacdi inay weli ku dambeeyaan 12,000.
Lana hadda laga
Doctor Culusow, aan kaa dhex galo. Dabcan cutubka Qaramada Midoobe ku jira aa sheegtay in Soomaaliya ilaa haatan lagu tiriyo waddan dunida khatar ku ah. Markaan ka nimaano Qaramada Midoobe, adiga ma aaminsan tahay Soomaaliya in dunida khatar ay ku tahay?
Taasu wax dee anigu inaan u sheega maahan. Adduunku wuxuu leeyahay nidaam nabadgelyadiisa iyo xornimadiisa ku taallo. Waxaad ka qaadan kartaa waxa weeye magaalada aad ku nooshahay inta meeloodoo adigu aadan geli karin, inta aad ku xiran tahay, dhagaxyada kuu yaalla, inta kontarooloo kugu taalla oo aadan soo geli karin, waddanku siduu u kala xiran yahay, dariiqyada aadan mari karin, nidaamka aadan ku socon karin, calaamadaha dowladda, madaxweynaha oo lagu soo weeraray Ceelgaab, mataqaanaa loogu weerar loogu yimid. Marka uma baahnid adigu inaad dad kale u akhriso, iskaba dhaaf inaad dhulka gaari weyso in dalka intiisa badan oo mataqaanaa miyiga, marka laga reebo dhowr meelood oo ay awalba xoreeyeen, muxuu ahay, ciidamadii 22,000 oo Afrikaanka oo la keenay. Magaalooyinka maanta la joogana waxaa lagu hayaa, lagu joogaa ciidamadii markaas xoreeyey inay weli ayagii ay mataqaanaa yihiin kuwa sii ilaalinaya, ha ahaato Shabeellada Hoose, Hirshabeelle, ha ahaato mataqaanaa Galmudug, ha ahaato Koonfur Galbeed, ha ahaato mataqaanaa Jubbaland. Kulli maanta dowladuhu iyo maamulku meelaha uu joogo waa meelaha ay ciidamadaasu ilaalinaya. Xamar keliya ma ahan waxa laga hadlayo, waa dalka oo dhan. Marka khatarta ku jirta waxa weeye dalka sidii looga xorayn lahay waxay ahayd arrin muhiima oo la bilaabay, laakiin nasiib darro aad u malaynayso in maaragtay laga seexday, waajibaad la gudan waayo. Marka cutubka toddobaad waa mid ilaa maanta aan ku jirno. Waxa looga wada hadlayay Kambaalena waxay ahayd arrintaasu in wax uun guula laga gaaro 2da sanoo soo socota. Waxaana soo jeediyey dowladda federaalka, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay 3 sanoo kale marka lagu sii daro. Hadday gaaraan ayaan isleeyahay nasiibaa la leeyahay. Dalka Soomaaliyeedna rajo ayuu leeyahay in uu isbeddel ka dhaco haddii la helo dowlad karti leh oo arrimahaas u soo jeeda, weliba hoggaan mataqaanaa arrintaas gaarsiin kara dalka.
Dabcan Soomaaliya ilaa 26 sannadood iyo ka badanba waxaa lagu maamulayay siyaasad dibadda ah. Dabcan dowladda hadda sida muuqata waxay la timaaday fikrad ka duwan taasi, in Soomaaliya dhexdeeda ay siyaasadda ka tashato, dimuqraadiyad la gaaro. Taas ayay dowladdu wadaa. Adiga fikrad aan ahayn in dabcan wadamada shisheeye ay Soomaaliya soo farageliyaan siyaasadooda ma haysaa?
Faragelin horta waxaad ogaataa waxa weeye, hadda haddaad dhegaysanaysa, waxaan u malaynayaa wasiirka maaliyadda warbaahintu u sheegay maanta kaalmadii iyo dhaqaalihii dalka meesha uu marayo. Waxyaabo badan oo adinku hadda inaad daristeen iyo inaad haysaanna ma aqaan warbaahintuye. Maanta dadka dhaqaalaha oo ganacsatada oo hantida leh Soomaalida, ninkii wax haystaa dalka waa ka cararaya, waana ka gudbaya, waana ka tegaya, wuxuu aadayaa dalalka dariska nala ah, ama haddii ilaa laga gaaro South Africa xataa ay sii gaarayso. Qaarkoodna waxay aadeen dalalkii Carabta ahay iyo Turki iyo meelahaasoo dhan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa weeye xaaladda dalku meesha ay marayso. Dalku Soomaaliyeed waa lagu taageeraye, aadaana loogu taageeraye, waana siyaasad asaasiya. Ingiriiska had iyo jeer waxaa lagu celiyaa inclusive politics waxa la yidhaahdo ayaa dadka maaragtay la baray haddeertan. Xataa Soomaaliga aan Ingiriiska aqoon xataa maskaxdiisa waa la geliyey. Macnaheedu waxa weeye Soomaali wada tashata, go'aan wada gaarta. Nasiib darro taasu maanta mana gaarin, mana joogto waxa ka socda. Anigu waxaan isleeyahay maanta hadal yaroo murtiyaho ay kalamaan sii daayeen ayaa waxaan u malaynayaa Soomaali runtii waxay muujinaysaa marxaladda iyo meesha ay marayso, oo ahay waxay yidhaahdeen doorasho waa qabashay yidhaahdeen, lacagna waa qaadasho, qofkaad rabto waa xulasho, guushana waa sheegasho, danuna waa seeto, yaa diidi kara? Waa hadal oo sii daayay. Macnaheedu marka waxay ku tusinaysaa xaaladda dalku meesha uu taagan yahay, fasiraad kooban oo kaa siinaysa inaannu meel hoose oo ka hoosaysa 2012-kii meeshii aan joognay inaan hadda marayno. Marka Soomaali waa inay wada tashataa, Muxuu ahay, waana loogu talagalay, waana lagu booriyey, laakiin maanta ma taallo, waayo waxaa lagu heshiin layahay doorasho ayay ahayd inay dhacdo bishii Maars ka hor 2026-da, si xilka baarlamaan cusub ula wareego 14-ka Abriil 2026-da, bisha May 15-keeda ka horna loo doorto madaxweyne dalka maaragtay hogaamiya. Ilaa maanta halkaasaan maraynaa.
Su-aasheeda u gudagal, ma haysaa fikrad ka duwan in dibadda laga maamulo siyaasadda Soomaaliya? Fikrada ahayn ma haysaa?
Maya, ma jirto. Ma waxa hadalka su-aasha dhan baaba khaldanba sideedaba. Dalka siyaasadda dalka dibadda lagama maamulo, waa laga taageeraa. Lagama maamule, waa laga taageeraa. Adigu ma ahan fikirka. Haddii adigu aad gaari weysay, waxaan u malaynayaa dib u milicso hadalladii uu maaragtay hadda ka hor madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu maaragtay uu markuu mucaaradka ahay uu jeedinayey, uu yidhi nin Soomaaliyahoo aaday dibadda wuxuu ka cararayaa qof Soomaaliya. Maanta asagii baa laga cararayaa, waayo 2 sano oo kaamila ayuu wuxuu dheg jalaq u siin la'yahay baaqii adduunka ka soo baxaayey. Wuxuu dheg jalaq u siin la'yahay waxa weeye mucaaradkii waxay u soo jeedinayeen. Wuxuu dheg jalaq u siin la'yahay waxa weeye waxgaradkii dalka ay u soo jeedinayeen, odayaashii dhaqanka ahay oo Soomaali iskaga yimid, Xamar yimid, waxay ay u soo jeedinayeen uu dheg jalaq u siin waayey. Waxaa iigu xanuun badneed runtii maanta maruu ka hadlayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday baarlamaanka, ayuu wuxuu yidhi: "Maanta waxaan furayaa kalfadhigii sideedaad, waxaana ku xigi doonaan u malaynaya kalfadhigii sagaalaad iyo 10aad," uu yidhi, isagoo dhoola caddaynaya. Halkaasaad waxaad ka garan kartaa inuu warka uu leeyahay iyo waxa waaqiciga iskhilaafsan yihiin, ee asagii laftigiisii xataa la yaaban yahay inuu ku qoslana uu gaaro ilka caddaynaya isagoo dhoola caddaynaya. Marka ma ahan lagama maamulo dalka dibaddiisa, waa lagu taageeraa. Dalka dibaddiisa waa laga taageeraa. Waxaa laga rabaa waxa weeye Soomaali inay la timaado iyadu siday u gaari lahayd inay isku filnaansho oo lugaheedu ku taagan tahay. 70% dalka miisaaniyaddiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa laga kaalmeeyaa dibadda. Ciidamada uu maanta u baahan yahay inuu dagaal ku galana waxaa ku taageeraya beesha caalamka. Marka waa fikrad khalada, waana su'aal adigu aan isleeyahay hadda kabacdi inaan cid kale la weydiinin ee loo baahan yahay in laga kaaftoomaa.
Waa fahmay. Dabcan mucaaradka waxay dhinacooda isha ku hayeen shirkii Kampala, madaxweynahana waa hadlay, qodobada uu madaxweynaha soo jeediyeyna waa laga reebay. Dabcan ma dowladda iyo guul u ahayd shirkaas mise mucaaradka?
Maya, mucaaradku haddee waxa weeye horta mucaaradku wax uma baahnan. Waxaad og tahay wadahadalladii ugu dambeeyey oo fashilmay waxaa lagu qabtay Xalane, waxaana dhexdhexaadinayay dowlada ajnabiga. Taas waa inay caddahay horta marka u horreysa. Marka haddaan Kambaala tagno iyo haddaan Xalana tagno lagu dhexdhexaadiyo Soomaali, wax oo farqiga u dhexeeya ma jiraan. Kambaala waxa weeye waxay u ahayd mana laga yeelin madaxweynuhu warkuu soo jeediyey. Taas laftigeeda iyadana waa fikrad khalada, waayo waa ku qoran tahay haddaad akhriso qodobka aan isleeyahay inuu ku soo baxay warmurtiyeedkana. Markaad fiiriso waxa weeye ay ku qoran tahayna waa qodobka labaad ayuu ku qoran yahay aan isleeyahay haddaanan gabsanayn, ama midka saddexaad ayay ku qoran tahay in Soomaali looga baahan yahay inay heshiiyaan si loo gaaro, loo kaalmeeyo iyo arrimaha hadda la raadinayo iyo maalqabeenka loo raadinayo inay maaragtay gaaraan. Marka muxuu ahay, ma waa gaareenaan isleeyahay ayagu hadda guul gaara ma ahan wax gaara oo hadda mucaaradku ay raadinaya. Waxay ahayd in la xalliyo mushkiladda Soomaaliya haysata ee ah dowlad aan sharciyad haysan inay maaragtay dalka ka jirto, khatarna dalka ugu jiro in dhaqaalihiisa iyo wax walba ay burburaan iyo ciidamadiisa iyo taageero kastoo la siinayo.
Gabagabada waraysigeena ayaa isla soo gaarnay. Doctor Culusow, maxaad hadda ku talinaysaa si looga baxo jahwareerka siyaasadeed ee xilligan taagan?
Runtii waa ku faraxsanahay hadalkaas aad sheegtay weeye. Jahwareer rasmi oo siyaasadeed oo dalkana halis ku ah, Weliba wixii aan soo marnay aad uga duwan weeye. Walow aan hadda gabagabadii aan warka joogno, runtii anigu 12 qodob oo aan markaan u fiirsado oo madaxweynaha hadda muddada xileedkiisu dhammaaday aan fiiriyey, walwal weyn ayaa igu jira dareenka hoggaamintiisa. Runtii hadda un malayn maayo kama gaarayo inaan hadda soo wada tiriyo, laakiin qodobada hadda igu yaabka badnayd waxaa weeye in dadka barakicinta lagu hayo, dareenka iyo mogsoon tahay meesha heerka la gaarsiisan yahay, musuq maasuqu heerka uu maraayo, doorashada beenta ah oo maaragtay ummaddii iyo dalkii lagu jahwareerinayo, hadalka loo jeedinayo intaas 2da sano oo aan dheg jalaq loo siinayn. Waxaasoo dhan waxaan qabaa inay tahay naxariis darro, arxan darro dalka loo geysanayo iyo burburka dowladnimada in laga shaqaynayo. Waxa keliya oo hadda noo furan waxa weeye in si niyad samiya la aqbalo in muddaxileedkii baarlamaanku u dhammaaday. Guddoomiyaha la dooranaya la sheegaya waa xaaraan weeye, baarlamaanka kalfadhigiisa la furayo waa xaaraan weeye. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye madaxweyne adigu sharciyad haystaa ma jiro. Keliya waxa weeye intii aan loo gudbinin maaragtay qallaaso kale in lagu dadaalo in si rub inta lays hor fadhiisto nidaam doorasho heshiis lagu yahay. Waayo doorashadu wax dowladdu ay leedahay ma ahan, doorashadu waa wax ka bannaan dowladda. Dowladda iyo mucaaradka iyo cid kastoo waxgarad ah waxa weeye arrin inay ka wada tashadaan dalkana kalsooni gelin karta, waayo waa dariiqa awoodda iyo xukunka loo maro weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye inaan waqti la luminin, meelaha lagu wareegayana layska dhaafo, waddankana aan loo horseedin inuu maaragtay haadaan dheer uu ka dhaco. Taasaa adiga anigu taladayda ila tahay. Madaxweynuhuna uu joojiyo. Mucaaradku waa hadli karaan inta anigu aan caburinaayo, inta aan u diidaayo inay mudaaharaad ay bannaanbax ay sameeyaan, iyo inta ay maaragtay muxuu ahay aysan dhaqdhaqaaqi karin magaalada oo xorriyad aysan lahayn. Taasuna ma ahan mid u horseedaysa nabad iyo is-afgarasho iyo heshiis.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Culusow.
Adaa mudan.
Aad ayuu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasna waxa uu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale qoraa wax ka faalooda xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiray, isagoona ah aynu ka wareysanaynay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, sida wacan runtii nagala qeyb qaadatay waraysigan quruxda badan.